بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee 546aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alqiyaama. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة، ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 546aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alqiyaama. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranaa, biyowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamo ayaan ku dhaaranaa. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranaa, binafsi, nafti, allawaamati, canaanta badneed ee ayaxsabu linsaanu, insaankuma wuxuu u maleeyey, anhu sha'niye, lan najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisi. Balaa, iska daa warkaas inaanan awoodin, waa awoodnaa. Qaadiriina, kuwa awooda ayaan nahay. Balaa, iska dhaafaysa, najmicuhaa, waa soo kulmin doonaa khalaa'iqdii iyo lafafki. Qaadiriina xaal ayaan nahay kuwa awooda waaye, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa, insaankii farihiisa inaan sinno ayaan awood u leenahay, ayuu Ilaahay yidhi. Bal iska dhaafe insaankii inaan soo celi karin, waan soo celi karnaa. Yuriidu linsaanu, insaankii wuxuu doonaa, liyafjura, inuu beeniyo, amaamahu, hortiisa ee yowma alqiyaama waay. Yas'alu, wuxuu su'aalaa, ayaana, goorme ayaa yowmu alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedu ahaaday. Fa idaa bariqa albasar. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkeennii Qur'aanka Kariimka. Waxaa inoo soo gabagabowday suuraddii Suuratu Lmudathir. Waxaan maanta gelaynaa, insha Allahu tacaala, Suuratu Alqiyaama. Suuratu Alqiyaama waa suura makiya, soo degatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta uusan hijroonin ee Maka uu deganaa ayay suuraddu soo degatay. Waxaana ay ka sheekaynaysaa, sida suuradaha makiga ay ka hadlaan, usuuluddiin, diinka asayaalkiisi. Gaar ahaan suuradda, sida magaceedaba ka muuqda, qiyaamaha iyo ahwaasheeda iyo shadaa'idda dhacda ayay si gaara u faahfaahinaysaa, ay u kala dhigdhigaysaa, oo Allah subxaanahu watacaala qiyaamihii iyo macluumaadkeeda ayuu noo siinaa, kaanamaa in maaragta aan haddaba arkaynoon ujeedno kalaa, si aan maaragta ugu diyaar garowno oo qiyaamaha waxa wax tara oo iimaan iyo camal saalixe aan u dadaalno, waxa dhibayo macaasida iyo dunuubtaana aan isaga ilaalino. Sidaas ayaa marka suuradda Allah subxaana wa tacaala in badan inugu faahimsiina, noogu tusinaa. Magaceeda sida ka muuqdaba arrinkaasi in badan ka hadlaysaa, xoog uga hadlaysaa waayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaa. Alle raxmaani, naxariista guud naxariista. Alle raxiima, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Laa uqsimu, laadu waxaa la yidhahdaa silo waaye ama tawkiid waaye, nafyigiinay sii adkaysa ayay u timid ee macnaha nafyi hadda meesha tusin maysa waaye. Laa uqsimu ay uqsimu, waxaan ku dhaaranaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedii ayaan ku dhaaranaa, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisii. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranaa, binafsi, nafti, nafti allawaamati, canaanta badnayd, nafta canaanta badan oo khayrka iyo shartaba ku canaanata. Maxaasaan u yeeshay? Maxaasaan u samey weysay? Nafti qofka ay ku jirta ay canaanta la daba joogayso, ay canaananaysa waaye. Annafsu lawaama taluumu cala alkhayri washariba ay ku canaananaysaa waaye. Marka waxaa wixii uu waxay ka shalaynaysaa wixii uu ka tegay ayay ku canaananaysaa. Waa lawaamah waaye, mid canaan badan oo marka oo naf wanaagsan waaye. Markii la yidhaahdo naf wanaagsan, saaxiibkeeda khayrka iyo sharta iyo wixii ka tagay kashalaynteedii ku canaananaysaa, sidaasi waaye. Nafti waxaa waaye mutma'ina fii suurati alfajri inoogu imaan doontaa biidni illahi tacala. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, naf xasilan oo degtay oo aan walwal iyo walbahaar midna qabin waaye. Nafta kalena waa naf aan marka mujeedaa la yidhaahdo ammaara bisuu, xumaan falid badan. Midaana waa mida la yidhahda lawaama. Lawaama waayo way canaan badan tahay. Qofka waa qof dadaalaya, laakiin marmar aa qaladaad ka dhacaa. Marka qaladaad ka dhacaanna naftiisa ayaa canaananaysa oo canaan adag ku dhigaysa waayo. Marka nafti khayrka iyo sharta iyo dhammaan ku canaananaysay. Ama waxaaba la yidhaha naftaan laftirkeeda lawaamada mid xun oo almadmuuma waaye ee faajira ah, sida Qataada iyo laga wariyeyba. Waana macnooyin inta badan isku dhadhow midka daahirka, laakiin aayadda waafaqaaya waa naf saaxiibkeed ku canaananta khayrka iyo sharta iyo kashallaynta wixii hore loo soo maray waay. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayo, Alla yidhi, binafsi, nafti allawaamati, ee canaanta badneed oo qofkii ay ku jirtay canaananaysa waaye. Ee ayaxsabu linsaanu, insaankiima wuxuu u malaynaa, anuu shaniye lan najmaca, inaanan soo kulminaynin, cidaamahu, lafihiisii maalinka qiyaamaha. Insaanku wuxuu u maleeyaa inaanan awoodin in aan soo kulmino lafihiisii, dib aan usoo celinno oo aan soo jamcino boosaskiisii mutafariqada oo ku kala tagtagsanaa aan ka keeni karno. Sidaasi ma oga miya insaanku? Waaba keeni karnaahe. Ayaxsabu linsaanu, insaankii ma wuxuu u maleeyaa, anhu shaniye lan najmac, inaanan kulminaynin, ixsaan cidaamahu, lafihiisa inaanan soo kulminaynin miyuu insaankii u maleeyaa? Balaa, iska dhaaf warkaase, sanajmacuhaa, cidaamtii lafihii waa soo kulmin doonaa, qaadiriina, xaal aan nahay kuwa awooda, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, insaanka farihiisii. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay inaan la kulminayn hadday u maleeyaan, waan awoodnaa inaan soo kulmino lafahoodii, aan soo aruurino ee aan keenna. Alla wuxuu yidhi waan awoodnaa, bal waxaanba awoodnaa in aan farihiisa sinno. Faraha makhluuqa mar raba ma sinnaa la yidhaahdaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waan awoodnaa inaan sinno, calaa an nusawiya banaanahu, farihiisa iyo gacmihiisa inaan sinno, oo haddii aan doonayno waa simi karnay, waana haagiji karnaa. Ee bal iska dhaafa, yuriidu linsaanu, insaankii wuxuu doonaa, insaanka kaafirka ahay waaye, liyafjura, inuu beeniyo, amaamahu, hortiisa, inuu ku gaaloobo hortiisa waxaa ahaada yowmulqiyaamo ah, inuu beeniyo ou inkiro ayuu insaankii doonaya, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafa, yuriidu linsaanu, insaankii wuxuu doonaa, liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, been ku xukumo, beeniyo, amaama, hortiisa waxaa ahaaday, yacni alamal waa yididiil iyo arrimo lamida. Insaankii uu leeyahay waa samaynaa, waa toobadkeena qabla yowmi alqiyaama. Waa marka mujeedaa, waxaana uu leeyahay alkufru bilxaqi bayna yaday qiyaama, wuxuuna isaga dhawaaqa oo hadalkiisu yahay waa gaalnimo maalinta qiyaamo uu beeninayo, uu ku gaaloobayo. Liyafjura, inuu ku gaaloobo, amaamahu, hortiisa ahaato, maalinka qiyaamo hortiisa ahaatay inuu beeniyo ayuu insaankii uu doonahayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacala, waa midkii gaalka ahaaye. Yas'alu, wuxuu su'aalaa, ayaana, goormee ayaa yowmu lqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedu ahaatay, waa goormee? Mataa yakuunu yowmu lqiyaama? Su'aalahaas ayuu la imaanaa. Su-aashaasuna macnaheedu waa su'aalu istibcaadin liwuquucihi, maalinka qiyaama dhicitaankiisi ayaa baciid iyo waxaan suuragal ahayn iyo beenin jiritaankiisi ah ayaa lagala jeedaa. Sida Ilaahayba yidhi, waxay dhihi jireen gaaladii, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Goormee dhacaa qiyaamahan haddaad run sheegaysiin? Beenaad noo sheegteene. Qul lakum miicaadu yowmin laa tastaakhiruuna canhu saacatan walaa tastaqdimuun. Waxaad leedihiin saacad oo qur ah. Marka hadda saacaddaasi oo aan laydin soo celin doono oo dib laydin keenaayo, saacadna laydinka hormarin maayo, saacadna laydinkaga dabamarin maayo waay. Yas'alu, wuxuu su'aalaa insaankii, ayaana, goormee, yowmu lqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedu ahaaday.
Faidaa bariqa albasar, Allah nooga waramaa, yakuunu lqiyaamu ahana macnaha. Faidaa goortii bariqa albasaru, araggii uu wareero, ay xaara albasar, araggiyaa wareerayo oo qofkii uu wareerayo waa uu dhumaa, xaqiiqadii arrinkau ka dhumaa waayo. Faidaa bariqa albasar oo wakhasafa alqamaru, dayixina uu madoobaado oo iftiinkiisii uu tago, dahaba daw'uhu, wa jumica ashamsu waalqamaru, qoraxdiiyo dayixina la kulmiyo, qoraxdiiyo dayixi la kulmiyo, laysu keeno. Wa jumica ashamsu waalqamar waa takwiirkii, waa ida shamsu kuwirad la duuduubo, waida nujuumu nkadarat waatay aayadii kale ahayd. Axwaashaa markay dhacdo qiyaamihii aba la taga. Wa jumica ashamsu, qoraxdii, walqamaru, dayixii la duubo oo hadda marka mujeedaa la laalaabo ayaga dhan. Markaasaa yaquulu linsaanu, insaankii wuxuu leeyahay, yowmaidin maalinkaasi, ayna almafaru, carar intuu ahaaday. Ibni aadam markuu ahwaashaas arko, shadaa'idaa markuu arko maalinka qiyaamo, waxa uu leeyahay, Ilaahay yidhi, war intee loo fakadaa, intee loo cararaa? Ayna almafaru, hal min malja'in aw maw'ilin, meel magan gala iyo meel loo gabaad laga dhigto ma la helaa? Sidaas ayuu insaankii leeyahay. Faidaa bariqa albasar, ahwaashi qiyaamaha dhiciisa Rabbi subxaana noogu sheegaa marka aayaddii. Faidaa goortii bariqa albasaru, bariqa albasaru, araggii uu wareero, araggii markuu wareero, bariqa bimacnaa marka mujeeda xaara, uu wareero oo meeluu ka baxo iyo meeluu aado u waaye musiibo ku dhacday daraaddeed. Faidaa bariqa albasar wajumica, faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar, dayaxuna uu madoobaado waaye, wa jumica ashamsu waalqamar, dayaxa iyo qoraxdana la kulmiyo. Markii uu aragga qofkii wareero oo hadda marka laa yartadu ilayhim darfuhum ay noqonaysa, ishi aysan dib usoo malacsananaysa, iska taagmaysa waaye, ay wareersanaysa, aysan soo nibirsanaynin naxdintay dirta daraaddeed, oo hadda qofkii uu dhumiyeyba dadka kii ugu dhawaay uu dhumiyo, waa ka oo ay isgara waayaan, warba aysan isu hayn inay joogaan in kale. Waa ka fa idaa bariqa albasaru, araggii markuu leexdo, suulo, uu wareero, oo wakhasafa alqamaru, dayxuna uu madoobaado, wa jumica ashamsu, qoraxdii, walqamaru, dayxina la kulmiyo oo la mideeyo. Ilahi wuxuu leeyahy yaquulu linsaanu, oo jumica ashamsu walqamar, yaquulu linsaanu, insaankii wuxuu leeyahay yowmaidin maalinka oo ahwaasha ay dhacayso, ayna almafaru, carar intuu ahaaday? War intee loo cararaa, inteen galnaa, intee u baxsanaa? Kalaa, ka joogo, ilah yidhi, ay xaqan laa wasara, meel la magan gala ma jiro, ay laa manjaaja, laa wasara ay laysa lakum makaanun tactasimuuna fiih, maalinaad Alla uga dhowrsan kartaan arki maysaan waaye. Laa wasara, ma jirto meel aad magan gashaan iyo meel aad u baxsataan arki maysaan waaye. Ilaa rabbika, Rabbigaa inti ka ayaa yowmaidin maalintaasi almustaqaru, marjaca iyo meesha loo laabtayo loo ahaanayo, makaanu sugnaashada iyo meesha loo naqanayo Rabbigaa xaggiisa ayay ahaatay. Ilaa rabbika, Rabbigaa inti ka ayaa yowmaidin maalintaasi almustaqaru, makaanu sugnaashada ahaato, marjaca iyo meesha loo laabanayo, masiirkaoo loo soo noqonayo, Rabbigaa xaggiisa ayay ahaatay. Meel kaloo loo cararayo, meel loo baxsado male. Maxaa lala kulmaa meeshii waaye? Maxaa ka jira ahwaasha qiyaamo? Rabbigaa noo sheegaya jala wacalaa. Yunaba'u, waa loo waramaa, alinsaanu, insaankii, yowmaidin maalinkaa oo qiyaamaha ah, bimaa kii ayaa looga waramaa qadama, uu hormariyey, wa akhara, uu dibdhigay. Insaankii waxaa loo waramaa acmaashiisoo dhan, midda hore iyo midii dambe, tan cusub iyo midii duqowday, awalkeeda iyo aakhirkeeda, midda yar iyo midda weyn, waxyoo dhan waa loo waramaa. Wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Waxaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi waa soo kulmiyey dhammaantoodna, waxay camal faleen oo dhan ayay helayaan, waxba aysan ka maqnayn. Rabbigaana qofna ma dulmiyo, wanaag ay samaysatay kama qariyo, xumaan aysan samayno uma saariyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waana ka nasahan yahay arrinkaasi waay. Yunaba'u linsaanu, insaankii ayaa loo waramaa, yowmaidin maalinka oo qiyaama, bimaa kii qadama, uu hormariyay, wa akhara, uu dibdhigay. Wuxuu hormarsaday iyo wuxuu dibdhigay oo acmaashiisii ah, jamiicu acmaalihi ayaa maalinkaasi loo waramaa. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, bal iska dhaafay, alinsaanu insaankii calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, basiiratun, xujo cad ayuu ku yahay. Insaankii naftiisa ayuu xujo ku yahay, asaga ayaa markhaati isku ah. Walow alqaa, haba rido, macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisii, acdaartiisi iyo cudurdaaradiisiiba hala yimaadee, insaankii waxa waaye naftiisa asagaa xujo cad isugu filan, asagaa markhaati isku ah. Waxa uu camal falo waa og yahay, cudurdaar iyo inkir iyo wuxuu rababa hala yimaadee, waa is og yahay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba ayaa la leeyahay. Marka waa ila macno taha aayaddii waay. Rabbi wuxuuna leeyahay marka insaankii maqalkiisa, aragiisa, gacmihiisa, lugihiisa, xibnihiisa oo dhan ayaga asaa mase marka xujo cad ku ah, markhaati asaa ku ah, shaahid asagaa ku ah. Sidaasaa la leeyahay. Marka waay wuu arkaa ceebihiisa iyo wixiisoo dhan.
Dhammaan waa iska warqabaa. Sidaas waaye. Marka maalinkaa qiyaama, maadaama saa isaga warqabayso, maanta adduunyada isaga sii warqab oo ka toobadkeen waa xumaanta iyo fawaaxishtii oo dhan waay. Rabbi wuxuu leeyahay: bal iska dhaafa, al insaanu insaankii, calaa nafsihi naftiisa korkeeda, basiiratun mid ku markhaati ah oo hadda xujo ku ah oo asaga ku markhaati kacaya waay ayuu ahaaday insaankii waay. Walow alqaa haba ridee, macaadiirahu cudurdaaryaalkiisii, cudurdaarkiisiiba ha dhiibtee oo hadda ha murmoo, ha isku dayo inay waxaasi jirin, cudurdaar inuu la yimaado ha isku dayo, inuu markaa mujeedaa barnaamijkaasi markaa axwaashiisa iyo qiyaamaha iyo iska warbixintiisii inuu inkira haba isku dayo asaga, laakiin haddana asagaa markhaati isugu filan, asaga ayaa is og. Walow alqaa macaadiirah, cudurdaaradiisiiba ha tuurto oo isuu ku cudurdaaranayay oo ku inkiraya wixii xumaana uu galay waaye. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Markaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlaa, tacliim iyo aadaab ayaa loo samaynaa qaabka uu waxyiga malaga ugala kulmaayo iyo sida uu ugu qaadanayo. Maxaa dhaca? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaadashada ayuu aad ugu degdegayay, malaga ayuuna aqrintiisa uga hormarayay. Markaasaa Rabbi wuxuu amray haddii malaga u yimaado, waxyigan ula yimaado, inuu dhegaysto ee uusan dhawaaqin inta malaga u akhrinayo, iskula mashquuliyo. Waxaana Rabbi u ballanqaado, u damaanad qaaday inuu kusoo kulmin doono laabtiisa iyo xabadkiisii, una fududayn doono si uu u guto sida looga rabay iyo sida loogu soo dhiibo sow dadka uu gaarsiiyo. Rabbiyaa u ballanqaaday jala wacalaa uu dadkana u caddeeyo. Waxaa kaloo loo ballanqaaday in loo caddayn doono, loona fasiri doono, loona waadixin doono. Xaaladda hore soo kulmintoo laabtiisa lagu soo kulmiyo, xaaladda labaadna waa akhrintiisii, xaaladda saddexaadna waa fasiridiisii iyo macnihiisii la caddeeyo, la bayaaniyo. Arrinka ayaa aayaadka ka hadlaya Rabbi subxaanahu watacaala. Marka aayadda inooga warrama suuraddii, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanak, laa tuxarik ha dhaqdhaqaajinin, bihi qur'aanaka lisaanaka carabkaaga, bihi qur'aanka lisaanaka carabkaaga ha ku dhaqdhaqaaqin, litacjala si aad ula degta bihi, degdegto, bihi asaga qur'aankii waay, qur'aanka si aad ula degdegto. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh. Waatay aayadda kale ahayd: waqul rabbi zidnii cilma. Laa tuxarik ayaa nabiga layidhi calayhi salaatu wasalaam, ha dhaqdhaqaajinin, bihi qur'aanka, lisaanaka carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala si aad ula degdegto, bihi qur'aanki waay, si aad ula degdegto carabka ha ku nuuxnuuxinin oo ha ku dhawaaqinoo malaga markuu akrinaayo ha ka daba akrin, haddaba ka qaadqaadin, dhegaysee aamus waay. Maxaa dhacay? Ina calaynaa korkeenna waxaa ahaado ballana ayuu ilaah yidhi, jamcahu qur'aanka soo kulmintiisa iyo wa tasyiirahu wa qur'aanahu akhrintiisa dheh. Ina calaynaa korkeenna waxaa ahaaday ayuu ilaah yidhi, jamcahu qur'aanka soo jamcintiisa, soo kulmintiisa, iyo wa tasyiirahu fududayntiisa laguu fududeeyo waaye, wa qur'aanahu iyo aqrintiisa, ay macnaha inaad aqriso tilaawadiisa iyo jamcintiisaba annaga kuu ballan qaadnay. Ee fa idaa goortii qara'naahu qur'aankii aan aqrino oo malagii uu aqriyo waaye, waa ka malagii uu aqriyo. Marka mujeeda, fattabic raac, qur'aanahu aqriskiisa raac, dhegayso, aamus markii uu aqriyo u dhammeeyo, sida uu kugu aqriyay u aqri. Waa kaa. Fa idaa qara'naahu qur'aankii markaan aqrino oo malagii uu aqriyo waayo kuu aqriyo, fattabic raac, nebi allow calayka salaatu wasalaam, qur'aanahu aqrintiisii raac oo ku camal falo, ku dhaqan, sidaanuu dabataagnaaw. Uma markaa kadib, ina calaynaa korkeenna waxaa ahaaday, bayaanahu qur'aanka la cadayntiisa la caddeeyo. Markaad xifdisiyood akhriso, annagaa kuu cadaynayna, kuu tawdiixinayno, kuu ballaarinayna ayaa Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay waay. Waa lagu faahfaahinaa macnihiiana lagu kala dhigdhiga. Uma ina calaynaa bayaanah. Uma markaa kadib, ina calaynaa korkeenna waxaa ahaaday, bayaanahu qur'aanka cadayntiisii aan idin bayaanino, idinna cadayno oon idin fahamsiino waay. Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanah, markaan akhrina akhriskiisa raac. Uma ina calaynaa bayaanah, kadibna annaga waxaa korkeenna ahaaday cadayntiisa ayaa Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila. Markaasaa mar kale haddana Allah subxaanahu watacaala wuxuu inooga waramaa ahwaashii iyo qiyaamaha iyo macluumaadkeedii iyo waxyaabihii ka dhacaya. Mar kale ayaa dib loogu laabtay. Kalaa ka joog warka ayuu Ilaahay leeyahay. Beeninta ay qiyaamo beeninayaan iyo khilaafidda Ilaahay waxa uu rasuulkiisa kusoo dejiyey ay khilaafayaan oo waxyiga sababaha u keenay iyo asbaabta ku kaliftaa Rabbi nooga waramaa. Kalaa ka jooge, bal tuxibuuna, bal iska dhaafe, tuxibuuna waa jeceshihiin, alcaajilata midda degdegta oo adduunyaa, jacayl adduunya daraaddeed, watadaruuna waad ka tegaysaan, alaakhirata aakhiro. Asbaabta qiyaame inaad beenisaan, xaqa aad diidaan, waxyiga Rabbi subxaanahu watacaala aad ka hor imaadaan ood khilaaftaan, qiyaamana aad beenisaan, waxyaabaha Wacan waxa waaye aakhirana waad ka tagteen oo waa nacdeen, adduunyadiina waad jeclaateen oo waa ku degdegteen. Hamigiina iyo rabitaankiinu adduunyada degdegaysa ayuu naqday, aakhirana waa ka mashquusheen oo waa ka tagteen. Cilada meeshaasa idinka gasho Rabbi leeyahay jala wacalaa. Kalaa, ka joogay, bal iska dhaafe, tuxibuuna waxaad jeceshihiin alaakhirata addunyaa, adduunyadii alcaajila, midda degdegaysa oo adduunyadii waay. Kalaa, ka joogay, bal iska dhaafe, tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata, midda degdegta oo adduunyadii ah, watadaruuna waa ka tagaysaan alaakhirata, aakhiradii ayadana waa ka tagaysaan, waa ka fogaanaysaan waay. Wujuuhun yowmaidin naadira, ahwaasha qiyaamo dhacaysa, dadka jannada taga iyo dadka naarta taga waxa ay la kala kulmayaan iyo natiijadoodii ayaa Rabbi nooga sii waramaa mar kale haddana. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaasi naadiratun mid iftiimaysa waaye, mid qurxoon oo dhaldhalaalaysa oo faraxsan oo iftiimaysa waaye. Wa wujuuhu lmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey, nebiga rumeeyey, xaqa raacay, dadkaas wejiyadoodii waay. Wujuuhun wejiyo waa mu'miniintii, yowmaidin maalinkaasi naadiratun mid dhaldhalaalaysa oo iftiimaysa waay. Ilaa rabbihaa, Rabbigeed inti ka ahna, naadiratun fiirinaysa, ay taraahu cayaanan, si cad oo muuqata ayay Rabbigood u arkayaan. Calaa madhabi ahli sunnati waljamaaca, dadka mu'miniinta ah ee jannada la geeya arkidda ay Rabbigood arkayaan markay jannada tagaan waa mid xaq ah. Wa ana ru'yat Allahi tacaala lilmu'miniina fi ljannati xaqun waa tahay. Mu'miniinta inay arkayaan Rabbigood jannada dhexdeeda waa mid xaq ah oo sugan waay. Aayaddaana Rabbi waa noogu cadaynaa arrinkaasi, khilaafan lilmuctasila, muctasiliyadii lagu khilaafa, waa inkirayaan arrinkaas ayagu. Ilaa rabbihaa, Rabbigeed intikaa wejiyadaasi, naadiratun mid fiirinaysa waaye, Rabbigeed ayay arkaysaa, ay fiirinaysaa. Xadiidka saxiixa nabigeena calayhi salatu salaam waxaa ku sugan Saxiixulbukhaariga ku yaala: inakum satarawna rabbakum cayaana, wardadow Rabbigiin waad arkaysaan qiyaamihii, si cad oo muuqata ayaad u arkaysaan. Sidaas waa aragtida Allah ee mu'miniinta fi daari alaakhira ay ku arkayaan waay. Nebigana maalin maalmaha ka mida ayuu saxaabadu ay weydiiyeen, waxay yidheen: hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama? War Nebi Allow, Rabbigeen ma arkaynaa maalinka qiyaamaha? Markaasuu nabigu yidhi: hal tudaaruuna fii ru'yati shamsi waalqamar laysa duunahumaa saxaab? Ma ku dhibtootaan ama maaragtay maxay culays ma idinku tahay, ciriiri ma isku gelisaan aragtida qoraxda iyo dayaxa? Bisha markaad rabto inaad aragto ama qoraxdii, qoraxda marka la rabo in lagu tuso, cid kaaga hor aadami karta male. Qof kasta iyo axad kasta haddii hal mar la wada fiiriya xataa waa la arkaa waaye. Maxaa yeele samadaa ayay ku jirtaa, ay taallaa, wax daruurana ma jiraan. Marka aragtideeda miyaad shaki ka qabtaan? Waa maya jawaabtu. Fakadalika, sidaasoo kale waaye mu'miniintu qiyaama Rabbigood sidaas ayay u arkayaan waay. Asbaabta in Rabbi subxaanahu watacaala aad aragto oo kugu sabab naqon karana waxaa ka mid a xadiidka nabigeena uu sheego, salaada aad ku dadaasho, oo nabigu yidhi: wardadow, Rabbigiin ayaad arkaysaan sida aad dayaxa habeenkiiba aad u aragtaan iftiinka ah. Ee haddaad awoodaan inaan laydinkaga adkaanin oo aad ku mintidi kartaan, salaad qoraxda intaysan soo dhalan ka hor la dukado iyo salaad qoraxdu intaysan dhicin ka hor la dukado, haddaad ku dadaali kartaan saas sameeyo, ku dadaala. Macnaha waa salaata casri wa salaati subxi oo min afdali salawaat ka mida shanta salaadood, ayagoo wada fadli leh, haddana saddexdaa labadaa usii fadli badan tahay. Ku dadaala oo xoogga saara si aad Rabbigiin u aragtaan. Saas waa xadiidkii marka waay. Ilaa rabbihaa, wejiyadaa Rabbigeeda intika ayay naadiratun mid fiirinaysa ay tahay oo arkaysa waay. Wa wujuuhun wejiyaalo waa wejiyada kafarada iyo munaafiqiinta iyo ahlu shartoo dhanba, yowma idin maalinkaa qiyaamo baasiratun waa mid kaduudan, waa weji kaduudan oo tuban, weji kaduudan oo cabursan oo murug iyo diifu dul taalan tahay waaye. Wujuuhun wejiyaalo yowma idin maalintaasi baasiratun mid tuban oo kaduudan, waa mid kadkaduudan oo caraysan waaye. Marka waay tadun wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu waxay malaynaysaa wejiyadaasi, macnaa hadda waxay xaqiiqsatay waay. Tadunnu waxay xaqiijisay, ay hubsatay, an yufcala bihaa in ayada lagu sameeyo faaqiratun dhabar jebiso, musiibo halaagta oo dhabarka jebisa oo macnaa naar inay gelaysa ah ayay xaqiiqsatay wejiyadaasi waay. Faaqira waa macnaha faqri, waa lafa dhabareedka la yidhahdaahe. Hadda waxaa la leeyahay hadda wejiyo ayaa iyagana waxay xaqiiqsadeen oo arkay inay musiibo weyn oo dhabarka jebisa oo dhabar jebisa ah ay ku dhacday, musiibo shadiida ah oo dhaqdhaqaaqa u diida ayay u diyaargaroobayaan, ayay hubsanayaan, ay xaqiiqsanayaan. Mar haddii qiyaami ay soo istaagaan, xaalkaana ay la kulmaan, waxay xaqiijisanayaan wejiyadaa markay wejiye kaduusan oo tuban oo murugaysan, ciil ka muuqda ay naqato, musiibo dhabar jebisa oo dhabarka kala goyda inay ku timid ay ku dhacday ayay xaqiiqsanayaan oo Ilaahay yidhi waay. Tadunnu wejiyadaasu waxay xaqiijinaysaa an yufcala biha in lagu sameeyo faaqiratun mid dhabar jebisa, musiibo halaagta oo dhabarka goysa in lagu dhigay oo ay ku dhacday ayay markaa mujeedaa xaqiijinaysaa wejiyadaasi waay. Kalaa, ka joogay, ay kalaa ay xaqan waxaa dhaba waay. Idaa balaqat markay gaarto alruuxu ruuxdii ataraaqiya Xamihi waay. Allah haddana wuxuu nooga hadlaa xaaladda qofka sakaraadka uu yimaado iyo shadaa'idda uu la kulmaayo iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladaha adag uu bini aadamka u marsiiyo. Allahna sugo maalinkaase. Kalaa ay xaqan, ka joog, waxaa dhaba waaye marka waaye. War ibni Aadamow, jeclaashada adduunyada aad jeclaatay arrinka aa ku orday maaha araga ee kalaa ay xaqan, waxaa dhaba hoo sugan. Idaa balagat taraaqiya, idaa balaqat haddii ay gaarto aruuxu, ruuxdii waaye, attaraaqiya kalxamaha, ruuxdu hadday kalxamaha timaado, naftu ay timaado kalxamaha, tulquumada waa xulquumkii, waa xalaqadee oo hadda markaa mujeedaa nafta inay baxda ay qarka u saaran tahay. Kalaa idaa balagat itaraaqi, dhuunta iyo kalxamaha markay gaarto, oo waqiila la yidhaahdo man waa kuma raaqin tufaaya, war yaa ku tufa, yaa wax saara, war yaa takhtara, yaa daaweeya, yaa wax ku tufa, sidaas la leeyahay. Ama raaqa yarqii waa koray laga keeno, yaa la koraaya ruuxdan, ruuxdan yaa qaadi raba, man yarqii biruuxihi, ruuxdiisa yaa kor la kori raba, malaa'ikatu raxma miyaad qaadee oo malaa'ikatulcadaabaa qaadee? Marka labadaa midood hadda hadalkaas waxay naqanaya marka hadalkii malaa'igto ka mid naqana waay. Waqiila man raaq markii la yidhaahdo yaa ruuxdan kor u qaadi raba haddii la yidhaahdo waa ma hadalkii malaa'igta. Waqiila man raaq haddii la yidhaahdo min tabiibin shaafin, war dhakhtar ma lahaaya, war yaa yaqaana qof wax ku tufa, wadaad wax ku tufa, mid dhakhtareeya, yaa aqoon leh, yaa wax ka gala. Markaasna dadka ehelkaa ag joogay waayo warkoodii wa. Rabbi wuxuu leeyahay marka dhuunta markii kalxamaha ay timaado naftu ay meeshaa soo istaagto ee la yidhaahda yaa ku tufa, yaa daaweeya, yaa ruuxdiisa la kori doona qofkan, su-aalooyinkaa la isweydiiyey. Waqiila man raaq, oo wadanna annahu alfiraaq, oo wadanna uu xaqiijiyo qofkaasi muxtadarka ah annahu alfiraaqu, faaruqidda inay tahay waqtigaasi waqtiga faaruqidda, malakulmowdki xaaladii nafta ay kaa dhacayday in la taagan yahay uu xaqiijiyo, oo waltafat isaaqu, shanshadiina ay ku loobanto, bisaaqi shanshadii kale, lugta lugta kale ay ku laabanto, oo adduunya aakhire ay isku lamaansamaan. Waa maalinkii ilaan adduunye u dambeeyey, aakhirana u horeeyey, shiddo shiddo lagu kulansiiyey ayay la kulmayaan dadka gaalada, ilaa ciddii Ilaahay u naxariista maahane. Waltafat isaaqu bisaaq, majinta majinta kale lagu lamaanshay, oo haddee shansadu shansada kale lagu lamaansho, lugaha isugu leexiya, ruuxu lugaha waa ka soo baxday, lugaha waa kamid isku tootoosiya aa la leeyahay marka waay. Lugaha isku leexiya oo isku tootoosiya ayaa la leeyahay marka waay. Sidoo kalena adduunyadii aakhirada isqabsadeenoo hadde amarkii adduunyo waa maalinka ugu dambeeyey, maalinkii aakhira ugu horreeyey la taagan yahay waay. Waltafat isaaqu bisaaq, markaasaa Ilaahay noo sheegaa meesha loo socdo. Ilaa rabbika, Rabbiga intika ayaa yowmaidin maalintaasi almasaaqu noqoshadu iyo socodku ahaatay. Rabbiga xaggiisa ayaa loo quminaa, halkaa ayaa loo wadaa, meesha ayay aadayaan maalinkaasi. Bal ku xisaabtama xaaladaa laydiin soo xaadirayo, naftana loo yimaado. Rabbi intika ayaa socodkoodu iyo marjicoodu iyo laabadkoodu iyo noqodkoodu uu ahaaday, laa ilaa hayrihi, meel kale maya, taana ku xisaabtama ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kalaa ay xaqan, waxaa dhaba ama kalaa ka joog, idaa balaqat alruuxu markay soo gaarto ataraaqiya kalxamihi, kalaa idaa balaqat itaraaqi, oo waqiila la yidhaahdo man waa kuma raaqin daaweeye oo dhakhtara oo ku tufa oo wax u qabta, ama malaa'igtu ay isleeyihiin yaa ruuxdan la koraaya samadii, wa malaa'ikatu raxma, malaa'ikatu lcadaab, sidaas iswarsanayaan waay. Waqiila man raaq, oo wadanna uu yaqiiniyo qofkaas sakaraadka u yimid annahu alfiraaqu, faaruqidii inuu joogo, oo hadda markaaba naftu ay ka dhici rabto waaye annahu alfiraaq. Waltafat isaaqu, waltafat ay ku laabantay ku duubanto assaaqu lugti ama majinta ilaa bisaaqi majinta kale, oo arrinka aakhiriya arrinka adduunya isdhex galo, oo aakhiru yawmin min addunya wa awalu yawmin min alaakhira ay tahay. Ilaa rabbika, Rabbiga intika ayaa yowmaidin maalinkaasi almasaaqu noqoshada iyo laabashada meesha loo quminayo la socdo Rabbiga xaggiisa waa. Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Falaa sadaqa walaa sallaa. Markaasaa Ilahay midkaa kaafirkaa ka warramaa, naftiisaa loogu yimid xaalkaas joogta, wixii qiyaamo tari lahaa aan la imaanin, khasaare ma soo maa dhicin ayada. Falaa sadaqa, ma sadaqaysan. Iyo hadda macnaa kaafirkiyaa laga hadlaa, adduunya markii uu joogay xaqa waa beeni jire, waana diidi jiray waay. Marka wax ma rumayn, wax ma qaban, sadaqa lama bixin, walaa sallaa, mana dukan oo ma cibaadaysan oo Rabbigii subxaanahu watacaala uma dukan. Falaa sadaqa walaa sallaa, walaakiinse kadaba, waa beeniyey, xaqa ayuu diiday, watawallaa, waana ka jeestay, xaqi ayuu diiday waana ka jeestay oo waa uu diiday. Marka Walaakin kadaba watawallaa uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Uma markaa kadib dahaba waa tagay ilaa ahlihi ehelkiisa inti ka ah, yatamataa xaal uu shaafeertamaayo, macnaa isqaadqaadayo, iskibrinaayo, yakhtaalu wayatabaktaru waay, macnaha isqaadqaadayo, iskibirsiinayo oo sidaa u socdo. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Awlaa laka fa awlaa, awlaa halaag ayaa laka adiga kuu sugnaadoo ku mudan, fa awlaa asaga ayaa ku mudan. Waa tahdiid iyo waciid, macnaha arag aa loo galaa waay. Marka halaag ayaa kugu mudan ood mudan tahay, halaag ayaana kuu mudnaa, saasaa arrintaasi kuu mudan tahay, arrintaasaana ku mudan. Uma awlaa laka fa awlaa, halaag ayaa kuu sugnaada, haddana halaag ayaa kuu sugnaado, waad mudan tahay waaye. Awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Markaas haddana Ilaahay insaanka guud ahaan inooga warramaa. Ayaxsabu linsaanu, insaankiima wuxuu maleeyey, an yutraka in laga tagaayo, sudan macna darro iyo cayaar cayaar, dheeldheel iyo inaan lasoo saaraynin, bacsigana aan la keenayn miyuu u maleeyey waay. Markaasaa Ilaahay ka warramaa inaan dheedheel lagu dhaafaynin. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam yaku, insaanku miyuusan ahaanin, nudfatan mani, nudfatan candhuuf oo min maniyin mani xaggeeda, manidoo yumnaa la shubo oo raximka hooyada ku shubanta oo dhabarkii ka timaado waay. Alam yaku miyuusan ahaanin insaankan nudfatan candhuuf oo min maniyin mani xaggeeda kaada, manidoo yumnaa la shubo oo raximka hooyada lagu shubo waayo. Uma kadib kaana uu ahaada marka calaqatan xinjir yaroo dhiiga. Fa khalaqa Alla waa abuuray, fa sawaa waa simay, oo insaan ordaaya ayaa yimid. Markaasaa kadib fa jacala Alla wuxuu ka yeelay minhu calaqada xaggeeda azawjayni labada lamaane, addakara waalunthaa, ee lab iyo dhidigba ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ka soo saaray. Alaysa daalika, Allahaas miyuusan ahaanin, biqaadirin allihii awooda calaa an yuxiya inuu nooleeyo almowta kuwa dhintay? Balaa waay, subxaanaka allahuma fabalaa. Rabbi waa awoodaa, waa awoodaa inuu soo nooleeyo kuwa dhintay, inuu nooleeyo Rabbi waa awoodaa. Suuraddii qaybaheeda u dambeeyana Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu nooga waramay markii xaalka iyo maaragtay insaanka markii loo yimaado, markii dhuunta ay soo gaarta nafti iyo marka ixtidaarka uu ku yimaado, kaafirkii waxa uu samaynayay iyo waxa uu galabsanayay ayuu Rabbi subxaanahu watacaala nooga waramay. Falaa sadaqa walaa sallaa. Ilahi wuxuu leeyahay midkan kaafirka ah oo rabbigii ku gaaloobay ee dhuuntiina nafta u timid, xaaladna ay hayso, ma rumaynin xaqa. Falaa sadaqa, ma rumaynin xaqa ee waa beeniyey. Walaa sallaa, mana dukanin. Xaqa ma rumaynin, mana dukan, ama ma sadaqaysan, mana dukan. Falaa sadaqa walaa sallaa, xaqa ma rumaynin ee waa beeniyey. Bal kaana kadaaban mukadiban, mid beeniyey ayuu dhaqday oo beenin badan waaye oo xaqa diidaaya. Asbaabtii uu ku badbaadi lahay lama imaanin, sadaqa lama bixin, ma rumaynin xaqa oo xaqa ma uusan rumaynin. Walaa sallaa, mana dukan. Walaakinse kadaba, waa beeniyey xaqi, watawallaa, waana ka jeestay. Xaqa ma rumaynin, mana raacin. Falaa huwa sadaqa bilxaqi, xaqa ma rumaynin, mana cibaadaysan, ma dukan, bal waa beeniyey waana ka jeesta xaqi waay. Falaa sadaqa, ma rumaynin, walaa sallaa, mana uusan dukan. Walaakinse kadaba, waa beeniyey, watawallaa, waana jeestay. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Uma kadib dahaba, waa tagay, ilaa ahlihi, ehelkii intika ayuu aaday, yatamataa xaal uu isqaadqaadayo, iskibkibrinaayo, gaalnimadiisii faajirnimadiisii ku faantamaayo, oo hadda tamati uu samaynayo, mukhtaal uu yahay socodkiisi, jaasjaas iyo kibir iyo shaafeertan mid u soconayo uu yahay, jaahilnimo uu qabo daraaddeed waay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala marka midka saas yeelay: awlaa laka fa awlaa, awlaa halaag iyo balaayo aa laka adiga kuu sugnaatay, fa awlaa adiga halaag ha kugu dhaco waay. Waa macnaha habaarid, halaag ha kugu dhaco insaankaanu shaqigaa ahaw, jeesashada xaqa aad ka jalisatay halaag iyo cirib xumo ayaa lagu habaaraa. Markaasa waxaa la leeyahay awlaa laka, halaag ha ku mudnaado oo ha kugu dhaco, fa awlaa, haddana ha kugu dhaco, ha kugu mudnaado waay. Uma awlaa laka fa awlaa, halaag iyo hoog ha kugu dhaco oo ha ku mudnaado, sidaas waay. Marka midkaa waxaa la sheegaa inuu yahay Abujahl lacnatullaahi calayhi. Aayadda sababu nusuulkii ninka kusoo degta uu ka mid yahay. Maxaa yeele xadiiska saxiixa waxaa ku sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam Abujahl ayaa ka hor yimid maalin maalmaha ka mida. Markaasuu nebiga intuu qabtay uu horarayay maratan oo maratayn. Markaasuu nabigu inta handaday Abujahlkii, Abujahla la qabana. Markaasuu nabigu yidhi: awlaa laka fa awlaa, halaag ha kugu dhaco, ha kugu dhaco, halaag waaba kugu dhacaye. Markaasuu Abujahlkii kibray, markaasuu leeyahay: mar Muxamedow, maanaad maanta aniga ii bootaynaysaa?
Iyo aniga maa ii goodinaysaa? Ilaahaan ku dhaartay, waadigan iyo dadka jooga, magaaladan iyo dadka jooga, ninka ugu cisiga badan oo ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan ayaan ahay. Markaasaa aayadahan Ilaahay soo dejiyey. Wixii asaga uu ku hadlay iyo inuusan karaamo iyo sharaf midna arkaynin ayaa aayaadkaa Rabbi soo dejiyey. Midka la sheegayo insaanku aayadahu tilmaamayaana, tilmaamaha aan xaqa rumaynin ee aan cibaadaysan ee xaqa beeniyey ee iskibirsiiyey asaga waaye. Marka iyo cid kastoo dhaqankaasi la timaada, keligii aayaddu ka hadli meydee. Markaasaa Ilaahay wuxuuna leeyahay: ayaxsabu linsaanu, insaankiima wuxuu u maleeyey, an yutraka, in laga tagayo, sudan, macna daro iyo dheeldheel, cayaar cayaar iyo dheeldheel, macna daro, muhmal, layska ihmaaliyo, aan dan laga lahayn, aan la soo saarayn, qiyaamaha la keenayn, la xisaabinayn. Insaanka saas muu u maleeyaa? Waa asaga iyo Abulahab iyo waxa lamida waa kale. Ilahay wuxuu yidhi: alam yaku, war muu gaal u fikiro insaankaas? Alam yaku, miyuusan ahaanin insaankii, nudfatan, candhuuf oo min maniyin, mani xaggeeda ka aatay, manidoo yumnaa la shubo, nudfa mani ah oo shubmaysa oo tusabu la shubo waayo macnaha, min sulbi rajul laga soo shubo, fii raximi lmar'ana lagu shubo oo lagu daadiyo, halkaa ku jirta. Miyuusan ka abuurmin asaga dhanba? Maxay tahay insaanka laima celi karada ku haaya? Uma kadib kaana ahaada calaqatan, xinjir yaroo dhiiga, qad yaroo cod yaroo hilib oo xinjira naqday ee fadhiistay. Fa khalaqa, marka Alla uu abuuray, fa sawaa, Alla uu ekeeye oo simay, khalqi taagan oo dhammaystiran, axsana taqwiim lagu abuuray, Ilaahay uu ka soo saaray. Oo fa jacala, Alla uu yeelay marka, minhu, maniga xaggiisa, azawjayni, labada lamaane, adakara, labkii, walunthaa, dhidig uu Ilaahay ka soo saaray, midood uu ka dhigay. Allahaas saa u yeelay, sidaa usoo abuuray, meeshaa ka soo bilaabay, awooddaa miyuu fiiriyo? Alaysa Alla miyuusan, alaysa bidalika, alaysa dalika, Allaha sidaa yeela miyuusan ahaanin, biqaadirin, Allihi awooda, calaa an yuxyiya, inuu nooleeyo, almowta, kuwa dhintay inuu dib usoo noolay, usoo saaray, miyuusan Alla awoodin? Waaba awoodaahe Alla waaye. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.